صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabul Aymaan baan ku jirnay, baabna inuu baabkii aan ku dhex jirnayna wuxuu ruuxu hadduu intuu dhaartay dhaartiisii iloobo oo wixii uu kaba dhaartay uu ila u sameeyo, maxaa kafaaro miyaa lagu yeelanayaa iyo taas? Bal waxa weeyaanna waa taan lahayn dee ruuxii axaadiis baa inoo horraysay, ruuxiina wixii iloobay inaan loo qabanahayn baana axaadiidta qaar aynu inoo horraysay kuba timi kol hadduu ila u sameeyey, laakiin axaadiistii baa inoo socotay baabka axaadiidta badnayd. Waxaan ku joogsanayna xadiidkii Cabdullaahi bni Buxayna markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sahwi ahaan uu uga tegay atixiyaadkii dhexe isagoo dee dadkii tukinaya, balkaasaan ku joogsanay. Xadiid kaloo isna baabkaa sahwiga labadaba hore inuu soo marro abwaabtoodii baa inoo horraysee ayaana casharka caawi inoogaba bilaabmaya. Wuxuu ihi imaamku: xadaanii Isxaaq ibnu Ibraahiima annahu samica Cabdalcasiiz ibna Cabdisamadi qaala xadaanaa Mansuuru can Ibraahiima can Calqamata can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa bihim salaata duhr. Koley xadaanii Isxaaq ibnu Ibraahiima samica, halkaa waxaan carabka mariyey annahu samica waa si tarkiibku u hagaago luqa ahaan. Waxaana jirta annahuda meelaha kolkol bay a'immadu qoraal ahaan bay ka tagaaneen, laakiin waa la aqriyaa oo xagga qiraa'ada waa la aqriyayaa, khad ahaan bay u xadfaanay u gooyaan sida qaaladan isnaadka dhexdeeda dhacday. Halkaa xadahanaa Mansuurun qaalaan ka horraysiiye oo qaaladaasna way maqsuud weeye, hadalkii bay ka mid tahay ee laakiin sanad ahaan markay dhigayaan khad ahaan iyo kitaab ahaan bay xadfaanoy gooyaan ka tagaan, laakiin sida kale waa loo aqriyayaa. Wuxuu yidhi markaa saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa bihim salaata duhr, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu tukiyey salaad duhr buu tukiyey. Fazaada aw naqasa minha, waxbuu kordhiyey salaadiibuu wax ku daray ama waxbuu kaba dhimay. Qaala Mansuurun, Mansuur baa wuxuu yidhi: la adri, ma garanayo, Ibraahiimu Ibraahiim wahima inuu halkan dee shakigani xaggiisa kaba yimi. Kollay wahima bimacnaa khaliido weeye, uu qaldamay, laakiin waxay tahay waa meeshii shakiga, waa shaki ahaan oo lafdigii kole duu yidhi sidaa ama sidaan waa shakiye, shakigu xaggiisa ruuxu kaba dhacay inuu Ibraahiim yahay am Calqamatu amase sheekhiisii uu yahay. Oo iminka wahima waa meeshii shaka oo shakigani inuu xagga Ibraahiim yahay oo arrintan maalintaa rasuulka Ilaahay saawihaan uga dhacday ma ziyaaday ahayd mise nuqsaan bay ahayd, ama dee waa ama uu Calqamaye, laakiin horeynu kitaabka ugu soo maray iyaduu weliba Mansuurkan yahay, laakiin maanta Mansuur waxaa ka warinaya si aan aragnay Cabdulcasiis ibnu Cabdisamad, Jariir ibnu Cabdilxamiid baa kaba warinayo uu markaa isagoon shaki jirin taradud jirin uu yidhi markaas Ibraahiim, oo shakigani waa Ibraahiim Annakhaciye maaha Calqama. Marka waxay noqonaysaa markii uu Jariir u warramayena waa jasmiyey, waa xusuusnaa, markan kalena shakigan baa galay isaga oo labadoodii uu kala saari waayey, bal taas weeye. Markaa lafdi baan ku soo laami doonaa xadiidka aakhirkiis. Qaala wuxuu yidhi markaa: qiila yaa rasuula Allaahi aqasurat isalaatu am nasiita, salaaddii miyaa la gaabiyey oo markuu ka baxay mise waxbaad ilowday, taas baa lagu yidhi.
Xadiid Abu Hureyre oo xadiiskii Dulyadayn waynu ku soo marray, isagoo laba ragcadoodoo duhur ama casar bay ahayde, rasuulkii Ilaahay markuu laba ragcadood inuu tukaday salaaddii uu ka baxay sahwi ahaan, uu markaa dee tasaas ninkaa Dulyadayn la odhanayay hadalkaa yidhi: "Salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday?" uu yidhi. Bal xadiidka Abu Hureyre inoogu sugnay, laakiin xadiidkan Ibnu Mascuud aynu hore isagana u soo marray waxay ahayd dee rasuulka Ilaahay ragcad shanaad buu u kacay, ragcad shanaad buu u kacay. Iyaguna markaa may garanayn in dee xukumkii la dooriyeybo salaaddii shan laga dhigay iyo in kaleo way raaceen. Markii uu salaaddii ka baxay bay ku yidhaaheen: "Axadatha fi salaati shayn?" Salaaddii ma waxbaa ku soo biiray oo waxbaa ku soo kordhay? Markii uu rasuulka Ilaahay taa weydiiyena way u sheegeenoo sujuud sahwin buu rasuulka Ilaahay la yimi. Waxaanu ku yidhi: "De anigu bashar baan iyo waxbaan iloobaa, haddii salaadda waxay ku soo biiraanna waan idiin sheegayaa, taa dee waxyi uu yimaado." Bal matalan taas bay innaga haddii waqtigeennan imaamkii mid shanaad u kaco cidi kuma raacayso, laguma raacayo, waayo waxaan ognahay salaaddii inaanay ragcaddani kaba mideen, waa la baraarujin, isaga salaaddiisu may burin, tasbiixdii baa lala iman, laakiin lalama kacayo iyadoo kol hadday ziyaado salaaddii ay tahay, waayo ka mid maha ziyaadadu, dee waxay dambena ma jiro, salaaddii inay waxba iskama bedelina. Laakiin waqtigii rasuulka taasayd. Marka halkan imika aqasuratna waxay ku caddahay dee inay nuqsaani jirtay, laakiin xadiidku waxaan leenahay waa xadiidkii Ibnu Mascuud, sawaabkuna waa sidaa kitaabu salaad aynu kuba soo marray, ziyaadaanay ahayd. Rasuulkii Ilaahayna su-aashay weydiiyeen waxay ahayd: "Axadatha fi salaati shan?" Salaaddii ma waxbaa ku soo biiray? Qaala wuxuu uhi: "Wamaa daaka?" Arrinkaasi muxuu yahay? Su-aashan maxaa keenay weeye? Qaala wuxuu idhahan: "Sallayta kada wa kada," saa intaa iyo intaasaa tukatay. Qaala fasajada bihim sajdatayn. Eegina siyaaday ahayd, wax salaaddii ka dhamin ma jiro, sujuud sahwin buu la yimi. Markii uu jeesanoo sujuud sahwi buu la yimi. Ama markay nuqsaanta ahayd xadiidkaa Dulyadayna Abu Hureyre xadiidkii ahaa, dee labadii ragcadood ee dhinnaa buu la yimi, markaasuu haddana dib u sujuuday. Uma qaala wuxuu idhi: "Haataani sajdataani," labadan sujuudood waa liman laa yadri, ruuxa aan garanahayn, zaada ayaa la imanaya weeye, zaada fii salaatihi, salaaddiisa amnaqaba. Haddii shaki yimaado, ziyaada hadday timaado, nuqsaani hadday timaadona, horta waa la taam yeelaya, markaasaa sujuud sahwiga lalaba iman. Ee haddii shaki ay tahay, dee bal wixii uu markaa cadadkii yaraabuu qabsan, markaasuu la iman, waayo ma garanayo in ragcaddani zaa'idta iyo in kale, markaasuu labadan ragc sujuud sahwiga laba iman. Haddii sidoo kale ziyaado cadi ay jirtana sujuud sahwigunbaa lalaba imanaya. Haddaba ruuxii aan garanayn zaada fii salaati am naqasa, fayataxara sawaaba, wuxuu u qasayaa, ku dadaalayaa bal inuu ogaado waxa sawaabka ah. Dee sawaabkuna wuxuu noqon haddii saddex iyo afar uu kala garan la'ayay, saddexdii bay noqon, waa wixii la hubay kaasaa noqonaya cadadkii yaraa. Fa yutimu, markaa salaaddii buu ku buuxinayaa, ku taam yeelaya ama uu taam yeelayaa maa baqiya, intii salaadda u hadhsanayd, markuu kii sawaabka dee ahaa ama kii adigu la hubay uu markaa qaato ee uu salaaddiisii taa ku saleeyo, wixii dambe ayuu laba imanayaa u hadhsanaayo. Uma yasudu sajdatayni, laba sujuudood ayuu laba imanaya. Kolley bal laba arrimood baa midi waa jira. Mid baabka waxaa loo keenay xadiidkan tarjamada halkuu leeyahay weeye, oo imika munaasabadii waa kii hore wixii aan nidhi xadiidkii inoogu dambeeyey ayuunbuu noqonayaayo. Waa kan ilowgii uu ruuxu rasuulka Ilaahay waxiloobay ama sahwiga aan sahwinaa salaadii ma burinayo, ee laakiin dee haddii taam ay u baahan tahay nuqsaan ay ahayd oo la taam yeelayo, iyo haddii ahayd siyaadadana sujuud sahwi un lalaba imanayo, hadday shaki ahayd oo cadadkii yaraa la qaadanaya, axkaamtaasunbaa lagu camal falayaaye. Laakiin nisyaankaasi salaadii imika waxmuu yeelinoo dee hadduu ruuxu dhaartiisii uu dhaartay uu iloobana, uu ila u sameeyana, looma qabanayo, dhaartiisi way xidhan tahay, laakiin tan kafaaro laguma yeelanayo, wixii ka dambeeyunbuu iskaba ilaalinaya. Meeshan kuba laabmaya waxaa laga yaabaa dabdigeennu inuu isyar khilaafo, waa halkaa lafdigan ah laa adri Ibraahiimu wahima baan aqriyey, waxaa laga yaabaa barhkiina wahama inay u taallo, wahimaan aqriyey, waa laga yaabaa inay barhna wahama u taallo, dee shuraaxdaaba qaar kuba sii dabdiyaan. Macnahuna halkan waa macnaa khaliida weeye, inuu qaladkani ka dhacay Ibraahim iyo Calqama inuu ka dhacay, walow aan leenahay Meel qalad maahae, waa meel shaki oo shakigani ku ka yimi ay tahay maxalkii qaliida ama qaladka uu isticmaaleen. Laakiin bal kolley culimmadu markaa kutubta taraajimta la joogay ruuxa qalada ka dhacaan xadiidka oo kale, wahiimayo lahu awhaamun iyo saduuqun yahimu iyo waxyaalo sidaasa cibaaraad bay ka cabiraaneen. Ficilkani laba in macno ayuu leeyahay, saa daraaddeedna xarakadiisu ay isbedelaan. Wuxuu u yimaadaa bimacnaa qaliida oo qaladkii ah uu qaldamay. Markuu qaliido macnaheed leeyahay waa facilo baabkeed, wahima yawhamu wahaman, masarkuna waa waham, waa qaliido markuu la macno yahay, waana la wasan waana la macno. Markaa haada waa la karsanaya, waa taa halkan imakana aan leenahay. Haddii iyada ay tahay ruuxu wixii uu halmaan buu u yidhi, wuu halmaamay amase waa mootay un wixii uuba yidhaaho, taa iyada wahama yahimu wahman bay noqon, wahama yahimu wahman. Maalan haddaan mithaal ku yar caddeeyo, ruux magacaagii garanaya in adiga Moxamed lagu yidhaaho, laakiin hadduu halmaamo uu halkuu Moxamed uu kuu garanayo Axmed uu ku yidhaaho, taasoo kale wahamkiisiiyo moodashadiisii unbaa tan ama sabqigan baa yimi, waxaan waa garanayo imanka qalad ma odhanayno, eede waa waxaa dee imanka halmaankoo taa wahama yahimu wahman bay noqon, macnaa saqaba. Laakiin ruuxu haddii uu magacaagii magacaan ahaynba kuu haysto waa qalad kaasoo waa tan xaadiisyadana ruwaadda kuba soo arto, walow labada maaddo ay isgelgeliyaanoo kolna dee awhaam iyo waham iyo haddana yahimu mudaarica ay isticmaalaan. Ee waxa weeyaan markaa wahima yawhamu wahaman oo bimacnaa qalida yaqladu, waana cibaaradii saaxib almisbaax almuniir, wahamtu ila shayi wahman min baabi wacada, waatu ka cabiro sabaqa alqalbu ilayh, qalbigiibaa taa u degdegay adigoo wax kale u jeeday, jamacuna waa awhaam. Haddii la yidhaha wahima fi lxisaab, xisaabtu maa xisaab buu xisaabinayo qalad baa kaba dhacay, waa tan oo dee ninkan xadiidkii uu aqriyayaabaa qalad kaba dhacaya, waa iyadu qeyd maahee. Iyada muxuu yidhi wahima yawhamu wahaman mithlu qaliida yaqladu qaladan wasnan wa macnan. Waa mise kolley saaxiba nihaayana waa tii ama kutubta luqada kuwa qariibka iyo kuwa luqadaba. Laakiin taa waxaan u leeyahay mutuunta qaar baan ku arkay iyadoy halkan wahama dhigteen, bal waxaan filayaa inuu ku dabdiyo xaafid ibnu Xajar halkan si yaroo fiican oo kooban buu uga hadlayaa, laakiin cayni oo kale inuu fatxada ku dabdiyo, laakiin sida sawaabkii waa in wahima halkan xarakadu ay noqoto, inay wahama noqon. Bal waa intaasna waa xag luqo ama xag sarfi ahaan iyo dee maadada ifaadadeed weeye. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camr bnu Dinaari qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayri qaala qultu libni Cabaasin faqaala xadaثna Ubay bnu Kacbin anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Xadiid aada u dheeraa oo aynu tafsiir ku soo maray, kolley kitaabulcilmina qaybi inoo horeysay, rixlada cilmiga loo rixleeyo ee loo safro cilmi dalabkii oo kale, laakiin kitaabu tafsiir waa qisadii Nebi Muuse iyo addoonkii saalixa ahaa ama nebiba ahaa ee Khadir, qisadii dhex martay. Xadiid aada u dheer baynu soo marray. Waa xadiidkii in yar oo kaba mida, waa in yar oo kaba mida, laakiin maqsuudka baabkunbuu soo qaatay. Marka halkan muxuu yidhi? Waxaa odhanaya Saciid ibnu Jubayr qaala qultu libni Cabaasin baan ku idhi. Maquul qowlkii waa xadfan yahay wixii uu yidhi imaka halkan, waayo xadiidka intiisii badnaydba si ugaba tegey ayaa hadalkii Ibnu Cabaas uu ku yidhi meya Saciid uu ku yidhi Ibnu Cabaasna meesha uu kaba maqan yahay. Waxaynu soo marray nin Nawf la odhanayo reer Bikaalaha inuu sheegtay Muusehan Khadir ay kulmeen in Muuse bnu Iisho la odhanayo Nebi Muusihii reer Bani Israa'iil ama Nebiyullaahi Muuse aanu ahayn, waana kii lahaa kadaba Nowfun taas ama cadow kaba cabiray, been buu sheegay, Ibnu Cabaasna kaba cabiray. Marka hadalkii imaka qultudan maquul qowlkiisi waa xadfan yahay. Markii uu isagu taa yidhi ee weliba hadalkiisaasna horreeyey ayuu mustanadkii inuu Nebi Muuse ahaa sheego, xadiidkii dheeraa buu sheegay. Xadiidkiibaa in ka mid haddana uu soo qaato, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xadaanaa Ubay ibnu Kacbin baa noo warramay annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, inuu maqlo rasuulkii Ilaahay xaaluu ku qowlayo, qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amri cusran. Kolley dee rasuulka Ilaahay tani waa aayad qur'aankii ka mid ah, waa qur'aankii. Marka iyadana xadaf baa iyadana halkan jiraya oo macnaha muxuu yihi? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo Nebi Muuse inooga warramaya, laa tu'aakhidnii, Nebi Muuse hadalkii weeyo, Ilaah baa inoogaba warramaye, Hay qaban bimaa nasitu, wixii aan iloobay taa haygula xisaabtaminoo hay qaban, haygu canaanantaas. Walaa turhiqni, haygu kalifinoo min amri aarkaygan iyo suxbadan aan kula saaxiibayan kula socdo anoo wax kaa faa'iidaysanaya cusran, adeeg iyo mashaqo. Haddaba taa tafsiirkeedii maxaa rasuulkii Ilaahay yidhi? Qaala waa tane, kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan. Waa tafsiirkii aayaddan ee uu leeyahy laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, Nebi Muuse uu Khadir ku yidhi, ayaa rasuulkii Ilaahay muxuu yidhi? Kaanat iluulaa waa markaa hore ee ina shardi buu lahaa. Shardigii markii uu yidhi aan ku raaco, waa kii yidhi falaa tasamlii can shayin xataa uxdita laka minhu dikran. Haddaba haddaad i raaci ma karaysid buu horta yidhi. Isaguna satajidna in shaa Allahu saabiran buu yidhi. Haddaba haddaad i raacdid waxba hay weydiin waxaan samaynayo, daawo un aragun ilaan anugu kuu sheego, waxba hay weydiinoo arrinkan maxaad saa u yeeshay taa hayba odhan. Ee isagiina waa kaa isagii shardigaa aqbalay, shardigaasaa u yaalay. Haddaba shardigii u yaalay markaas ayaa waxa weeye Nebi Muuse waa kan shardigii muu ilaalin, waa kan yidhi markii uu doonidii kala dilaaciyey waxa weeyaan taa ku inkiray. Inkaarkiisiibuu ku yidhi miyaanan hadalkaa ku odhan, oo markii uu yidhi miyaanan markii hore saa ku odhan taa aanan kulaba ballamin adna aanad aqbalin. Waa kaa Nebi Muuse yidhi dee wuxuu u sheegay inay arrintani ilow uga dhacday, maaha umuu camdiyin, shardigii horuu iska iloobay markuu isiri malaa dadkii baaba halkan ku wada halaagsami dadkii doonida la socday. Markaa rasuulka Ilaahay baa muxuu yihi kaanatilo waa arrinkan muraajacada koobaad weeye hore ee uu yidhi maxaad waxaan u samaysay, ma waxaad doonaysaa dadkan inaad qarraqdo? Min Muusa, Nebi Muuse xaggii nisyaanan ilow bay ahayd, uu iloobay. Ama ta labaad iyada ilow may ahayne, dee camdi bay ahaydba oo iyada tan dil muxaqaqa yimo ruux baabuu dilay. Markaa tani tii labaad iyadu camdi bay ahayd. Waana kan markaa muu cudurdaaran oo muu odhan waan iloobaye. Waa kaa yidhi haddaan mar dambe wax ku weydiiyo dee iga aan saa ku kala soconno hayla saaxiibinba. Bal markaa taas bay ahayd. Haddaba kaanat iluulaa min Muusa nisaan, maxaa halkan maxalu shaahidku yahay? Dee markii hore waa kan isagii ku yidhi shardigii xusuusiyey, laakiin markii uu ku cudurdaartay inuu iloobay, ilowgu bixukmi sharci baa laga soo reebaya, wuxuu ilow hadduu u sameeyo looma qabanayo, waa iska aamusay, waa kaa ay sidii ku wada socdeen. Tanna markaa muxuu halkan u soo qaadayaa oo u soo qaatay? Dee ruuxu dhaartiisii hadduu iloobo ilowgii looma qabanayo, waana taa iyada axaadiida ay noo socoto. Waa intan maxalu shaahidku, ina tafsiir ma joogno, intuu u soo qaatayna waa taasba. Wixii la iloobayna dee waxa weyan laynooma qabanayo ruuxu ila uu sameeyey. Baltaa haddaanay wax xuquuq dad iyo talaf itlaaf baabkii aanay ku tacalluqin oonay khidaabulwadci noqon, intaasba wey. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari baa wuxuu yidhi kataba ilaya, waxa ii soo qoray xadiidkan buu waraaq ugu soo qoray, lamuu joogin markaa, Muxamed ibnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar baa ii soo qoray oo yidhi xadahanaa Mucaad bnu Mucaadin, waa ilaa aakhiri sanad, waan aqri doonaa. Bal markaa ujeeddadu lamuu fadhiyin oo majliskiisii intuu joogay kamuu maqlin ama isagu kumuu dul aqriyin, ee iyagoo kala maqan buu xadiidkan waraaq ugu soo diray oo u soo qoray. Bukhaari kitaabkao dhanna min awalihi ilaa aakhirih, iyadoo Bukhaari sheekh sheekhyadiisa ka mida uu kaga soo naqlinayo mukaatabo, uu kataba ilaya leeyahay, halkanaa jirta waa kitaabka oo dhan. Laakiin maxaa jira, kitaabka way ku soo noqnoqotaayo ama taabici saxaabi kaga warramaya haba noqoto, habeen dhaweyd waa tii Mucaawiye iyo waxaan soo hayna Muqayra, ama atbaacu taabiciintii oo taabiciin wax kaga soo naqlinaya haba noqotay, dadka kale sanadka kitaabo inay wax ku kala wariyaan way soo noqnoqotaa. Dee kitaabkiina kol haddii ruuxii soo qoray iyo kaatibkii la garanayo laguna kalsoon yahay, waa dariiq wax lagu wariyo duruqda taxamulka kaba mida. Laakiin isagoo sheekhyadiisii mid kaba mida wax kaga warinaya mukaatabo halkan baa dhacdee, laakiin markay inta sanadka dhexdiisa way ku soo noqnoqotaa taas. Maxamed ibnu Bashaarna sheekhyadii uu aada u badsaday, sheekhadiisii waaweynaana kaba mid ahaa lixdan kutubta lixda ah a'immada leh, waa Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, intabana sheekhi ayuu ahaa oo intuba way la wada kulmeen, waxbay ka wada qaateen, ama sagaal sheekh oo u wada sheekh noqday ayuu kaba mid yahay Maxamed ibnu Bashaare. Isagaa wuxuu ihi uu isoo qoro markaa sanadka intiisii kale waatan: xadaanaa Mucaad bnu Mucaadin qaala xadaanaa bnu Cawnin wa Cabdullaahi ibnu Cawn, ninkaa caabidkana ahaa, caalimkana ahaa, warica ahaa, can ishacbiyi qaala.
Waa laba taabici. Marka haddaan siqaara taabiciin Ibnu Cawn markan ka dhigno nidhaahno waa darajada Maxamed Ibnu Siiriin ama rag ku mee Ayuub darajadiisii. Qaala wuxuu yidhi markaa Shacbi, qaala Albaraa'u bnu Caazibin baa wuxuu yidhi: wa kaana cindahum, agtooda waxaa ku sugnaa dayfun lahum, martibay u joogtay, maalin ciideedna way ahayd, ciidunaxri bay ahayd. Fa amara ahlahu, ehelkiisii buu amray, an yadbaxuu, inay gowracaan naxri ay neefkoodii dee ay odxiyada ugu talagaleen ay sii gowracaan, qabla an yarjica, intaanu salaada ka soo noqon inay sii gowracaan buu amray. Muxuu taa u yeelayay? Waa u degdegayo liyaakula dayfuhum, ninkan martidoodii si uu u cuno, uu hilibkan waxba uga cuno. Fadabaxuu, dadkiina way gowraceen, qabla salaati, salaadii horteed bay gowraceen. Fadakaruu dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaa ka dhacay ayay rasuulka Ilaahay u sheegeen. Fa amarahu, wuxuu amray, an yuciida, inuu ku soo ku celiyo addabx, gowracii uu ku celiyo. Ujeeddadu neefkani hore kamuu gudin, waqtigiisii waxay ahayd salaada dabadeed bay ahayd. Kol haddii salaaddii laga horraysiiyey odxiyo maahe, waa neef la qashay un, neef ruuxu qashay un weeye, odxiyo ma noqonayo, nusug iyo cibaadadii ma noqonayo. Haddaba hadday nusug iyo cibaado doonayaan inay haddana neef kala qalaan ayuu amray. Addabxana markaan daalka fadxina waa gowrac, wax la gowraco waa dabxa, waa masarkii. Haddii addibxa la yidhaaho daalka la kasriyo waa ficlun bimacnaa mafcuul bay noqon, waa wixii la gowracayay buu noqon, wixii la gowracayo neef kale ay qalaan. Yuciidu dibx macna almadbuux. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, cindii agtayda waxaa ku sugan canaaqun, waxar. Canaaq waa unha almaciz, jadacun bedel bay ka tahay jadacahoo markaasay dee laba jirsadaysaa, sanad baa u buuxsantay oo imakay tii labaad gelaysaa, mana gasho riyaa markay noqoto neefkaa iminka laba jirsanaya odxiyo ma gasho sida lo-doo kale. Canaaqu labanin tii horeaan bedelka ahayd, ama canaaqun canaaq jadacun haddaan ka sifayno canaaqu laban, macnaha waxar yaroo dhowaanun dee malaa naaskii hooyadeed waxa weeyaan ay ka gudhayba oo imaka markaa ku dhow waqtigaa weeye, walo imaka aanay wax jaqayno nikol hadday jadac tahay. Canaaqeed adugu waa mid yar, hiya iyadu laakiin shilayskeeda way shilis tahay oo khayrun ka khayr badan min shaatay laxmin, laba adhiya oo dee waxa weeyaan hilib ahaan loo qaasho ayay ka fiican tahay xagga say u kortay u naaxday iyo hilibka ay leedahay iyo say u shilis tahay. Fa kaana bnu Cawnin, Cabdullaahi bnu Cawn wuxuu ahaa yaqifu mid ku joogsado oo fii hada almakaani halkan, macnaha xadiidka takmiladiisa muu dhammayn jirin inta xadiidka ka dhiman, halkan buu ku joogsan jiray. Can xadiidi Shacbiyi markay noqoto Shacbi xadiidkiisna waa ayo, waa can ilbaraa ibni Caazib. Laakiin wayuxadisu waxaanuu warramayey can Moxamed ibni Siriin, isagu Moxamed Ibnu Siiriin Anas buu ka warinayaa. Saas buu Xaafid Ibnu Xajar walow qolooyinkii kitaabka raqameeyey raqam keliya un ay kaba dhigeen, isagu laba xadiid uu ka dhigay oo laba xadiid uu halkan tirsaday Xaafid Ibnu Xajar, sababta Moxamed Ibnu Siiriin baa waa can Anasine bimili hada alxadiidi, xadiidkan oo kale. Wayaqifu fii hada almakaani, halkaasuu ku joogsanayey, isaguna takmiladiisa muu dhammaynayn. Wayaquulu wuxuu odhanayay: laa adri, ma garanayo, abalaqat iruksatu, ruqsadan loo ruqseeyey neefkaa yar inuu qalo odxi ahaan u qalaa inay gaadhay hayrahu hayra albaraa am laa, oo ujeeddadu dadkiiba ruqso ay u wada tahay neef yaroo dee sanadun markaa jiray ama sanadiyo wax yarun jiron weli saddex jirsan markay riyaa noqoto in la qalo oo odxiyo loo qalo, da'diina may gaadhin, waa ruqsa inay dadkii kalena ay la wadaagsanayaan ay ruqsadu gaadhay am la, iyo inaanay gaadhin ma garanayo. Rawaahu Ayuubu can ibni Siriin can Anasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa ta aan leenahay xadiid Anas. Bal xadiidka hore inoo soo maray, kitaab aladaaxina waa inoo horeeyey, takmiladuna halkaa waa inooguba sugnayd. Ee mid weeyaan horta xadiidkaas iyaduu dariiqan Shacbi can ilbaraa yahay waxaynu kuba soo maray ninkay arrintani ku dhacday inuu ahaa nin kale oo waxa weeyaan isaga u abti ahaa, abtigii inay ahayd Baraa ibnu Caasib, abtigii inay ahaydee isaga inaanay ahayn. Kirmaniya waxay taa ku awileen dee isaga iyo abtigii iyo isla guri bay degayeen. Arrintana markay dhacday qisadiibaa kolna abtigii loo nisbeeyey oo Abuburda la odhanaya, Abuburda ibnu Niyaar, kolna isaga loo nisbeeyo, bal waa si ay ku tawjiihiyaan. Taas iyada waa mid. Arrinkuna markaa iyada waa halkaa tan inoogu sugan ee dee markii hore aynaan soo arag.
Takmiladanna waxay ahayd markii uu dee rasuulka Ilaahay isagoo khudbadiisiibuu ku daray, waxa ugu horeeyeenu camalkeen la nimaadnaa kol hadday ciiddii adxa tahay, waanay nagu soo dhowday, horta waa inaan salaadii tukanno, dabadeedna aan labanoon adaaxideennii aan qallo. Ninkii sidaa sameeyey sunnaha iyagii waa waafaqay. Ka kale ee iyagu intaanu salaadii tukan neefkiisii qalayna waa hilib uu qashay uun, laysa min annusuki fii shay, taasuu ku khudbeeyey. Markaasuu Abuburdahan iyo kacay, markuu taa yidhi ee rasuulkii Ilaahayna sheegay ayuu yidhi neefkaa yar baan wax kale markaa muu hayn, neefkan yaroo guriga u joogay oo muddadii gaadhin buu hayayoo rasuulkii Ilaahay isagiibuu u ruqseeyuu yidhi daxi biha. Laakiin xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa maxaa ku yidhi? Walan tujzi'a can axadin bacdaka, iyo cid aan adiga ahayn kaama gudayso. Marxaa ruqsadu isagay ku koobantahay. Halkan uu leeyahay ma garanayo taa xadiidkay nooguma sugnaydoo ruqsadu waxay ku koobnayd isaga, oo isaguna dee waa arrintan buu lahaa in neefkan uu sii dedejiyey si dadkan jaarkiisa iyo ciddan dayfka adigu ay wax uga cunaan oo wixii hilibkiisu uu noqdo ka ugu horreeya la cunaye, cid kale oon adiga ahayn kaama gudayso. Taasna ay tahay hadduu neefku ida yahay, hadduu sanadii u buuxsantay idaha way gudaysaa, udxiya uu noqonayaan ceeb kale lahayn. Laakiin riya markay noqoto 2 sanood waa inay u buuxsameen oo ka aan saddex jirkan idhaahna imika markaa saddex jirsanaya waa inuu noqdo. Lo-dana waa saasoo kale, geelu waaba ka wenyo, waa ilaa 5 jeer sanood inay u buuxsamaan neefka odxiyo gelaya shan markaa uu noqdo. Ee idaha laakiin ugu yaroo jadacoodu ama taasi uu gudayaa koodaa adigu sanadii u buuxsantay uu gudayaa, uu kaba gudayaa. Tanna ruqsadu isagay kuba koobnayd. Bal matalan arrintaasna Abuburda ayaanana kuba soo marray. Xadiidkuna waa xadiid keliya uun, oo haddii laba qiso lagaba dhigi lahaa waa dariiqan can ishacbiya can ilbaraa, markaa waa dee qisadii markaa ma tacadudaysa. Halkan Kirmaanna saasuu ku tawjiihiyey shaarixa Bukhaari. Bal xadiidkan labaad baa la mid oo xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Shucbatu can ilaswad ibni Qaysin qaala samictu Junduban qaala shahidtu nabiya sala allahu calayh wasalama sallaa yowma ciidin. Rasuulkii Ilaahay baan xaadiroon u joogay isagoo maalin ciideed dadkii tukiyey. Uma khadaba, dee khudbadiina way ka dambaysaa ciidda markay noqotee in salaaday ka dambaysaa uu khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi, khudbadiisiibuu ku yidhi: man dabaxa, ruuxii dee qabla salaad gowracay neefkiisii, faliyubadil makaanaha, halkii mid kale ha geliyo oo mid kale ha ku bedelo, neef kale ha qalo. Waman lam yakun dabaxa, kii aan weli gowracinna oo dee salaaddii buu yimi neefkiisna weli lama gowracin, falyadbax bismi illaah, isagoo ismiga Ilaahay kaashanaya, waa waqtigeedii waa galay ee ha gowraco. Xadiisyada horeynuu soo marray, kitaabuladaxina ma joogno. Munaasabadu halkan soo qaatay oo qolooyinkan imaka neefkoodii sii horgowracay xukumkan jahli baa ka hayey, jaahiliin bay ka ahaayeen, umay garaneen xukumka, waana kuwan jidhi de waa maalintan si loo degdego, iyagu khayr doon baabay ahayn dadka jaarka ah iyo dadkan kale martidooda in hore usii siiyaan oo kale. Haddana rasuulka Ilaahay taa uguma cudurdaarinoo dee waxay noqotay in la yidhaaho idinkama gudaysee neef kala qala. Oo marka haddii dee jaahilkii bilxukmi xukumkan uu yeeshay, naasigina muxuu noqonayaa? Markaa dee markaa xadiidkani marka la eego Bukhaari oo kale, waxaa saaxib Irshaad Saari baa yidhaha anugu munaasabada tarjamada u leeyahay ma garanayo, sidaasoo kaba cabiraaye. Waxay noqonaysaa dee in bal iskhilaafkii halkaa hore kuba sugnaa inuu sheego. Aimada qaarkood baa baabkan markii ay yidhi waxa Bukhaari arrintiisuba ay ahayd wixii la kala daliishaday ee waxa weeyaan la kala daliishaday masaladan iyo axkaamteeda axaadiistii marka la eego si ruuxii naadirka mujtahidka bal wuxuu isagu ugaba doorto ayuu meesha kuba soo arooriyey. Ee laakiin Xaafid Ibnu Xajar arrin aan dee kolley ii muuqan ayuu dhigayaa baabkani inuu la mid yahay intii diyadii Xudayfe oo khitaab ulwadci ay taho, khitaab ulwadcina dee khitaabkii takliifka uu kaba baxsan yahay, walow tani axkaamtii dee caadiga ahayd ay tahay oo kolley halkaasi aanu daahir ahayn. Baabulyamiin alkhamuusi, dhaartii ruuxa dembi iyo naar dhex gelinaysay ayuu baabkeedii yahay. Alyamiin alkhamuus waa facuul bimacnaa faacil oo ruuxii dee dhaar beena dhaartaa dembi weyn buu ku dhacay, kabaa'irtay ka mid tahay, dembi bay horta dhex ruubaysay dhex gelinaysaa, dee haddana naar buu ku gelayaa haddaanu ka toobadkeenin oonu kal soo laabmin. Haddaba dhaartaas ayuu baabkeedii yahay.
Ilahay baa wuxuu yihi iyo waqowli llaahi tacaala: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazila qadamun bacda hubuutiha wataduuquu suu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarihiinna aad dhaaranaysaan ee markaa cid kale cahdi iyo ballan aad la gelaysaan aad dhaaranaysaan, dakhalan, khiyaamo iyo khadeeca iyo makri baynakum dhexdiinna ahaatay oo taa ha ka dhiganina. Oo dee waa markay haddii cid cahdi lalaba gelayo looba dhaarto oo arrinkuna khiyaamo yahay oo ruuxii kale markuu aamine uu kuba kalsoonaado uu cahdigii buriyo, wixii uu kaba baxo uu dhaarta kuba adkeeyey, dhaartan uu dhaartay buu ka dhigtay dariiqii uu wax ku khiyaamaynayay iyo makrigii. Haddaba dhaarihiina taa ha kaba dhiganina. Waxaanay soo naqliyaanba xagga tafsiirka oo kale, markay laba reer oo kale, reer baa reer kale, dee waqtiyadii jaahiligana ay ahayd, isbahaysanayo oo si ay isu taageersadaan oo cadowgoodii marka iyo ciddii kaleba ay gees uga soo wada jeestaan oo way isu dhaaranayaan oo dhaartoodii bay adkaynayaan, oo haddana markay reer kii hore ka badan arkaan ayay tii ka baxayaan oo qoladii kale ayay xilfi iyo isbahaysi laba gelayaan oo kale. Dhaartiina makriga iyo khadeecadaasay kaba dhigteen. Haddaba taa ha yeelina. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum oo fatazilla ay simbirraxato qadamun gomadi iyo lugi bacda hubuutiha, intii maxajadii iyo dariiqii toosnaa ay ku sugnayd dabadeed. Khiyaamadan haddii lala yimaado, dee dariiqii toosnaa ee ku sugnaatay dabadeed ay simbaraxato oo markaa dee qalad iyo dembigaa weyn ay kuba dhacdo. Wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a, xumaan iyo cadaab aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum can sabiili, ay bisadikum, horjoogsigiinnii iyo mancintii aad dadka ka horjoogsateen, can sabiilillahi, ilaahay diintiisa, oo walakum cadaabun cadiimun, waxaana taa idinkuba sugnaaday cadaab weyn. Markaa dakhalan ay makran wa khiyaanatan. Bal markaa halkan waxa weeye dhaartii dee beenta ahayd buu u soo qaato, dee waa dhaar cahdi lahayd oo la dhaartay oo marka dambena wixii dakhal iyo khiyaamo loogaba jeeday oo laga baxay oo la buriyey markii kii kale isba dhigtay ruuxii uu aaminay oo kale, dembigaa weyn bay leedahay. Dhaartii xaq dad lagu qaadanayo ama lagu duudsayana waa tii aynu horeba u soo marrae, waa tan yemiintan khamuus laba yidhaaho. Bal khamuusna macnaha loo yidhi waa taa dembi iyo naar bay dhex gelinaysa haddaanu ka toobadkeenin. Xadaثna Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbarana Nadr qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثna Firaasun, Firaas ibnu Yaxya ayaa la yidhaah, nin reer Hamdaan oo reer Kuufa ahaa, kollay dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, aimo badan baa tawhiiqiyey Xaafid ibnu Xajar, laakiin taqriibkiisa waxaa kuba sugan saduuqun rubamaa wahim. Bal wuxuu ihi Firaas qaala, kutubta lixda ana riwaayo waa ku wada leeyahay, qaala samictu Shacbiya, Shacbi baan maqlay, can Cabdillaahi bni Camrin, isagoo ka warinaya taabiciga Camr ibnu Sharaaxiil, Cabdullaahi bni Camrin saxaabiga, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: alkabaa'iru, dunuubta waaweyni, waana akbar alkabaa'ir, maha kuwa waaweyn, waa min akbar alkabaa'ir ama dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn weeye. Dee kabiirana dunuubta horeynuu soo maray oo saqiiro iyo kabiiro way u qaybsantaa, kolley wax kalena waa inoo dambeeyaan. Waxay kabiirada ku tacriifiyeen dembi kasta oo lacnad saaxibkiisa ku dhaca la lacnado, ama cadho Ilaahay dee uu ku muto oo ay ku dhacayso, ama uu naar inuu gelayo ay waciid u yimi, ama waxa weeyaan xad xuduudda ka mida leh, dembigaasi kabiiruu noqonaya, waa dembi weyn weeye. Haddaba dunuubta waaweyn waa kuwii ugu waaweynaaye, waxa weeye alishraaku billaahi, ilahay in loo shariig yeelo, waa dembi kii ugu weynaa kaasi, oo dee ruuxii kuba dhintana Ilaahay umaba dembi dhaafo. Alishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, ixsaanka iyo biriga iyo wanaagga loo sameeyaa. Waa tan aayaad kala duwan Ilaahay isaga cibaadadiisii iyo towxiidkiisii buu raaciyey oo kii labaad kaba dhigay wasiyadii uu dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u dardaarmayey, iyo dee inuu taa xukmiyo, qadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaan, meelo kala duwan ayaa waxaa la socotay oo martabadii labaad ahayd waa xaq ruuxa lagu yeesho, xaqii ugu weynaaye ixsaanka labada waalid loo samafalayo. Haddaba iyadoo lagu caaq noqdaana, kaasi hadduu martabadaa sare uu lahaa ee bacda tawxiid imanaysay, waa dee shirkigii dunuubtii min akbar alkabaa'ir buu noqon. Wa cuquuq lwaalidayn iyo wa qatlu nafsi, naf bikayri xaqin lagu dilo, Iyo walyamiinu alkhamuusu, dhaartii khamuus taas aan soo sheegnay ruuxa dembi gelinaysay. Kolley alyamiin alkhamuusna waxa weeye waa casharkii horena mala waxbaa way nagaba sugnaa, xadiidku inoo soo celin doonee. Waa dhaarta uu ruuxu xaq lagu leeyay ku duudsiyayo, xaq baa lagu lahaa, been buu dhaaranayaa sida markaa ruuxa xaqiisii ugu duudsiyo, ama waxaanu lahayn buu dhaar beena kuba qaadanayaa. Taas baa alyamiin alkhamuus, waa dembi aad iyo aad u weyn, min akbari dunuub buu kaba mid yahay. Ruuxii dee bal waxa weeye isagu kuba dhacana taas way noo soo socotaa waciidka uu mudanayo haddaanu kaba toobadkeenin. Laakiin masalada imaka halkan imanaysaa waxa weeye oo waxaan ku jirnay kafaaradii dhaarta iyo waxaas horena waynuu soo marray. Ruux hadduu dhaarto dhaartiisii aanu ilaalin, aanu xafidin, xinthi ku yimaado, kafaaro in lagu yeelanayo tii suuratu maayide Ilaahay inooguba sheegay. Laakiin bal hadday ay tahay dhaartan beenta ah, iyadu kafaaro miyay leedahay? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin iyada dembigaa weyn weeye. Waxaa ruuxa looga fadhiyaa, laga sugayaa inuu wixii horta Ilaahayna u toobad keeno, xaqan uu ku qaatay ama ku duudsiyayena uu celiyo, ciddii lahayd uba celiyo toobadii. Taas bay dariiqiisu tahay. Ee kafaaro ama uu masaakiin waxsiiya ama addoon xoreeyaya isaga uma taalo. Marka jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye dhaarta beentii inaanay kafaaro lahayn. Shirkigii iyo waatan cuquuqii iyo qatligii iyo waxaasi kafaaro may lahayna, toobadunbay lahaayeen. Qatligu marka uu kaa camdiga yahay dee waa tamkiin qisaaseed, qatlin khada'a isagu kafaaro lahaa. Bal waxa weeyaan iyo dee toobadkeen waa in laga toobadkeeno ayuunbuu ahaa. Dhaartana markaa dhaartuna taasay la mid tahay, kolley jumhuurulculamaa qowlkooda weeye. Bal Maxamed Ibnu Nasir siduu shaariix soo naqliyo kitaabkiisa Ikhtilaafu alculamaa, Ibnulmundir isaguna waa kan ishraaf iyo dee madaahib culamaa dee amsaarna kutubta waaweyn Awsad iyo ishraafka uba leh. Ibnu Cabdilbar waxay soo naqliyeen saxaabada markay noqoto inay isku waafaqsan yihiin calaa an laa kafaarata fi lyamiin alkhamuus, kafaara inaanay jirin, toobad ruuxuu xaqii inuu celiyo kana toobadkeena, taas arrintiisu ay noqonayso. Kolley a'imo Shaafici ka mid yahay, bacdu taabiciinna ay kaba mid yihiin baa qowlkoodu yahay dhaartanna toobadkeenkii waa halkii, xaqii oo la celiyaa waa halkii. Dee kol haddii tii khada ahayd een dembigu ugaba imanayna ay kafaaro yeelatay, tanna waa min baabi awlaa ayay yidhaaheen. Laakiin taa jumhuurulculamaa qowlkoodu kaa aymadaa aan magacaabayna waxay soo naqliyeen saxaabadu inay isku waafaqsan tahay dhaartan inay kafaaro lahayna, arrinta laga ay tahay waa toobaddaa laga toobadkeena, toobad keliya kuma filla. Xaqan uu duudsiyey ama uu ku qaatay waa inuu celiyo, dadkii hore u celiyo dulmigaas, Ilaahayna uu toobad keeno, taasay kafaaradiisu noqon. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii bal eegana masaladaysaa ka hadle shaarixu waa waxoogaa buu kalaamka waday, wixii ay xujaysan karaan Imaam Shaaficiyana waa soo dhigtay, sida Ibnu Xasmi hadalkiisaas oo kale iyo bal waxyaalo uu masaa'il kale oo nadiira hadduu ninku Ramadaan iyadaytay ogaan uu soomkiisii ugu jebiye jimaac oo kale, dee kafaara way iman jirto, tanna taa ay kala mid dhigeen. Laakiin waataan leenahay bal itifaaqa la soo naqliya xagga saxaabada iyo waxa weeyaan jumhuur culamaa qowlkoodu waa kaas baan leenahay. Baabu qowlillaahi tacaala ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waa ayad iyadoon aanusan u dhammayna aynu hore u soo maray, ee marar kalena iyadoo dhan kolley meelo kala duwan baa xadiidkan Ashcath ibnu Qays iyo xadiidka Ibnu Mascuud aan kuba soo marnay. In aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya, dhaafsanaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa iyo wa aymaanihim dhaarahooda hamanan qaliilan wax yaroo adduunye a dhaafsanaya ku bedelanaya, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum nasiib uguma sugnaanin fi laakhirati aakhiro, walaa yukallimuhum ullahu Ilaahayna lama hadlayo iyaga hadal, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati dee il naxariiseedna ama naxariisna kuma eegayo, iyaga xaggooda ma dayayo, walaa yusakiihim ma dahirayo, dunuubtiiyo waxyaalahaasna lagama dahirayo, walahum cadaabun aliim kuwa cadaab daran baa sugna. Waa haddii dee ay intay adduunyo joogaan toobad keenaan waa halkeed, laakiin hadday ku dhintaan saa ay tahay xaaladaasa iyo dee waciidkaasay leeyihin. Iyo wa qowlihi jala dikruh walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu llaahi Ilaahay ha ka dhigina, waa dhaartaa ku dhaaranaysaan eebbaha kaba dhigniya Ilaahay curdatan Wax maanica idinka hor joogsada. Bal waa tafsiiradii lagu fasiray mid kaba mida. Laga yaabaa dee horta Soomaali markay noqoto cilmi doonkii iyo dalabkii cilmigu in imika maaha waqtigan, waqtigaa hore dee waxay ahayd waa la socon jiro, dadkii dalabada cilmiga way socon jireenoo galbeedna waa la iman jiray, koonfurna waa la tegi jiray. Galbeedadan oo ilaa Belbeleyta ha noqoto ama Jigjiga nawaaxideeda iyo intaa Booraaliya intaasii haba noqotee, waxaa loo iman jiray waa luqada Carbeed ee naxwadiyabay ku horeeyeen ayay dalabadii cilmigu soo doonan jireen. Markay noqoto haddana Fiqi iyo tafsiirna, iyada marka halkan laga fulo ayaa koonfur baa la qaban jiray, koonfur baa la tegi jiray. Taasay arrintu ahayd oo xarayadoon muwasalaadkani jirin, umuurahani jirin, dariiqaasa haddana taasaa dee xarakadaasaa lagu jiri jiray galbeed ilaa dee koonfur. Ama Fiqi markay noqoto Baar Dheere meel la odhan jiray, dee halkaa layoodha haba noqoto, gaajo iyo rafaad badanna lagala kulmi jiray Muqdisho iyo nawaaxideeda. Bal markaa taas markaasa waxaa iska jirtay markan dambe dee culimmadii xaggaa ka time ay dadka kutubta u aqriyayeen oo dhan, waxaa laga yaabaa lahajaadkii way kala duwan yihiin. Ruuxu lahjadii iyo cibaaradii uu ku akhristay ayaa laga yaabaa iyadoon mandiqada lagaba aqoon cibaaradaas ama lahjada cidaana ku hadlin, tii dee uu kuwa maqlay ayay soo gudbin jireen oo la arkaa. De culimadii markii dambe dhulkeenan kuba bilowday kutubta, markii horena koonfur tagtay oo kale, alfaadihii ay ama tafsiirka oo kale alfaado aan dadkii iyo lahajaadkii la kala lahaa ayaa laga yaabaa inay dee kuba aqriyi jireen. Waxaan taa u wadaa laga yaabaa wanamiiru ahlana oo kale, dee kale sheekha anigu waan ka aqrisay tafsiirkana, isna markii horena mandiqadan dee wuxuu abaa reer Fiiqaad, galbeedna waa joogay Sheekh Cabdiweli iyo taa naxwo, markii dambena Sheekh Yuusuf Direed iyo haddana Muqdisho iyo Dhusamareeb iyo markaa uu tafsiirka noo aqriyayo kale anigu Dirra bay hayde. Wanamiiru ahlana, waxaanu u shamadsanaynaa, shamadsi ehelkaygaan shamadsanaynaa oo kale, waa cibaaro sidaas. Ujeedada waa safarkii iyo waxaa lasoo qaato. Sheekh Cali Jawhar raxmatullaahi caleyh cibaaradiisii waxay ahayd bade wanamiiru ahlana, waxaan usoo hadhuurinaynaa ama hadhuursibu isagoo kaba cabiri jiray, siduu Sheekh Cabdillaahi igu yidhi waa weydiiyed. Haddaba markaa waxaan leeyahay curdatan isna sheekhaas ba aqree. Walaa tajcalullaahi, ilaahay ha kaba dhigina, curdatan kabdhood ha ugaba dhigina, liaymaanikum. Waa cibaaro laga yaaba dee koonfureed. Ujeedadu curdana waxaa la shay imika haddii lagu toog baranayo hadafka waxa had iyo goor lagu celceliyo lagu ganayo, taas bay noqoto. Waa in dee la badsado dhaartii Ilaahay laguma dhaaranayo, curdo saas loogaba dhigo liaymaanikum. Ee macnuhu waxa weeye, bal tafsiir labaad, curdo iyo maanica uga dhigina liaymaanikum, oo dee markaa badisaan dhaarta ku dhaaraysaan dhaarihiina oo an tabaru. Kale labada tafsiire meesha jira waa in laa halkan mid la geliyo, allaa tabaru waa inaydaan samafalin oo watattaquu aydaan dhowrsan oo watuslix aydaan hagaashin baynannaas. Ama maanica uga dhigina an tabaru ina wanaag samaysaan, watattaquu aa dhowrsataan, watuslixuu aa heshiistaan baynannaas. Macnuhuna waa maxay? Ruuxii waa dhaaranaya, wax khayru kaba dhaaranaya. Marka la yidhaho hore waxaan khayrkaa samee buu odhanaya waan dhaartay. Dhaartan baa waxay uga noqonaysaa maanic iyo wax ka hor joogsaday dee dhaartaa uu Ilaahay kuba dhaartay khayrkii iyo wanaaggii inuu sameeyo, islaaxii dadka inuu sameeyo. Uu leeyahy waxaan waan dhaarto, qaraabadiisii inuu xidhiidho waan ka dhaarto, waxaan maba samaynayo. Haddaba dhaartaa aa dhaarateen dee aanay idinka noqon Rabbi aa kuba dhaarteen maanic idinka hor joogsada wixii wanaagsanaa inaad samaysaan, aad dhowrsataan, islaaxii aad samaysaan. Waayo hadday taasi timaado waa ta aan xadiidka ku hayna in kafaaradeedii la bixinayo, wanaaggiina la samaynayo. Wallahu samiicun caliim. Wqowlihi jala dikruh: walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanquduu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. Walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha dhaafsanina oo ha ku bedelina, bicahdillaahi ballankii Ilaahay aa gasheenba, hamanan qaliilan, wax yar oo adduunye ah, haman yar. Inamaa cinda Allaahi waa khayrun, waxay Ilaahay agtiisa ku sugan ee ajriyo taase iyadoo la ilaaliyo cahdigii Ilaahay iyo ballamadii la galiya waxyaalaha kaba imanaya ayaa huwa khayrun lakum, khayr baa idin afcalu tafsiirkuna baabkiisii maaha, kaas baa idin khayr badan, macnaa kaasaa khayrkuba idinku jira in kuntum taclamuuna. Wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa. Haddaa cid ballan la gashaan, ballankaa Ilaahay dee magacii Ilaahay aa ku gasheen oofiyo taam yeela. Idaa cahadtum, haddaad dee cahdi la gashaan cid oo la ballantaanba ama cahdi idin dhex maro. Walaa tanquduu, ha burinina, Alaymaana dhaarihii bacda tawkiidiha intii adkayseen dabeed, oo dhaar haddii aad dhaarataan saa cahdiba ha lahaata adigu dhaarataan, dhaartiinnii ilaaliyo oo ha burinina wixii dhaartaas cid aa ballan la gelaysaan baa u dhaarateen. Intii adkayseen ee dee dhaarta aad dhaarateen ee magacii Ilaahay aa ku dhaarateen aa kuba adkayseen. Walxaal qad jacaltum aa ka dhigteen Allaha Ilaahay calaykum korkiina kafiilan mid raqiiba shaahida. Ilaahay magaciisi baa ku dhaaranaysaan, Ilaah baa markaa ah kaa idin dee arrintiina og arkaya ee xifdiyaya. Haddaba idinkoo uga dhigay arrinkiinaas Rabbi kafiil inuu yahay ama raqiibka iyo wakiilka uu yahay, cahdigii ha burinina oo iska ilaaliya dhaar beenoodee laguma dhaarato. Ini taas baa imika inoo socotay iyo abwaabteeda. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man xalafa ruuxa dhaarta calaa yamiini sabrin, waa dhaar sabri ku dhaarta. Kolley yamiinu sabr waxa ay tahay waa ruuxa dhaartan lagu loo joojiyo ee dee la laasiminayo, isaga laasimaysa ee la dhaarinayo. Matalan cid bay is haystaan, way wada dacweeyaan, ciddii wuxuu sheeganaysaa bayina iyo caddayn iyo markhaati bay weyday, isagii baa lagu leeyahay si xukunkan loo rido arrintiina loogu kala baxo inuu dhaarto. Dhaartaa ruuxa haddaba loo joojinayo ee lagu qasbayo inuu dhaarto, la laasiminayo, taas baa yamiina sabri laba yidhaahaa. Haddaba ruuxa dhaar sidaasa iyadoo dee waxa weeyaan dacwadi ay meeshii taallo ayuu waxa weeyaan ruuxii dee wax ku sheeganayeyna waa waayey bayino, ayuu dhaartay. Muxuu ku dhaartayna? Man xalafa calaa yamiini sabr yaqtadicu biha maala mri'in muslimin, isagoo ku goosanaya ruux muslima xoolihii ku qaadanaya. Haddaba ruuxa man xalafa dhaarta calaa yamiini sabrin, taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanaya maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii. Kolley halkan muslimku dee dadkii muslimiinta bay dhex maraysay, taasi mafhuum ma laha, oo ruux gaala hadduu wixiisii ku qaadanayana waciidkan iyo xaaraamnimadkan iyo dembigani waa jiraa. Haddaba maala mri'in muslimin laqiya Allaahi, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahay calayhi korkiisa qadbaan uu u cadhaysan yahay. Saasaa rasuulka Ilaahay yidhi. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tasdiiqa daalika, arrinkaa rasuulka Ilaahay sheegay ee ruuxa caynkaasa ee dhaar beena dhaarta uu xaq dad ku qaadanayo ama uu ku duudsiyayo in Ilaahay isagoo u cadhaysan yahay la soo saarayo, qiyaamada la keenayo. Wixii Qur'aanka xaggiisa shaahidka u ahaayee rumaynaya arrinka ayaa Ilaahay soo dejiye. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ilaa aakhir alaaya. Waa kuwa cahdigii Ilaahay iyo dheeraarihii wax yaro adduunyoa waa xaqan dadka ay ku qaadanayaan dhaafsanaya ee waxay leeyihiin waciidka adagaynu soo marray, nasiib aakhira kuma laha, Rabbi lama hadlayo, xaggooda ma eegayo, dembina kama dahirayo. Kolley horena waxaynu u soo marray aayaddu inay kuba soo degtay xadiid baa aynu soo aragnay. Ruux haddii dee intuu alaabtiisii soo dhigtay, suuqii buu joogaa, alaabtiisiibuu si looga iibsado bannaanka soo dhigay. Xadiidkaasna waqtiga aada u mudan bacdalcasri baabuu ahaa. Markaasuu dhaar beenuu ku dhaartay waxaan in intaa laga soo siiyey ama intaa loo dhigay. Ruuxan uu doonayaa inuu ku dago, waxaan lagaba soo siin oonu soo siisan buu ku dhaaranayaa, ama waxaan cidiba ku baayicin buu leeyahy waxaasaa laygu baayicay, si ruuxu taa intuu u rumaysto waxaan uu doonaya uu kuba qaato. Inay aayaddu taa kusoo degtayna markaa waa adigu waqtiyo isku dhow uunoo labada xaalaba way kusoo degtay wey. Taasna waa dhaar beeno une. Fadakhala Ashcath ibnu Qaysin, Ashcath ibnu Qays baa soo galay. Macnaa wuu soo galaydo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo asxaabtiisu halkan ay fadhiyeen ayuu yimi. Riwaaye aynu soo marrayna kharaja baa soo baxay, dee meel uu jooguu ka soo baxay, halkoodina uu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo asxaabtii Cabdullaahi la hadlaya: maa xadaakum Abuu Cabdiraxmaan? Abuu Cabdiraxmaan male xadiidka markaa muu maqlayn. Abuu Cabdiraxmaan muxuu idiin sheegay oo idinku warramay? Faqaaluu waxay yidhaheen kada wa kada. Dee Abu Waa'iliya baa la hadlo, saa iyo xadiidkan bay u sheegeen, xadiidkay u sheegeen. Qaala wuxuu yihi markaa fiya nusilat aayaddu, aniga sababtay baabay ku soo degtay, aniga sababtay bay ku soo degtay. Say ugu soo degtay hadda xadiidka isagoo koobanna waynu soo marray casharkii hore. Kaanad lii bi'run, ceel baan lahaa, fii ardi bni cammin lii, nin aanu ilmaadeeray dhulkii, oo macnaha dhulka ninkaa kalaa lahaa, laakiin ceel buu ka qotay, uu isagu dee u fasaxay oo ceel buu dhulkiisii un ka qotay, intii ceelka isagaa markaa leh.
Faataytu, markaa ninkii baa dafiro haddana yidhi malihid. Faataytu waxaanu imi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imi. Faqaala wuxuu yidhi, dee markuu yidhi ninkaasaa ceelkaa iga haysta uu yidhi, ayuu yihi bayinatuka aw yamiinu. Waa dee xukumka wixii lagu kala baxaye weeye, waa caddayntaadii. Waxaa dee imaka halkan la rabaa ee dee wax lagugu xukumayaa waa adiga markhaatigaagii inaad la timaado caddayntii. Isaga maha markhaatiinka mudaciga, waa labadii markhaati ee waxa weeyaan, ama haddii dee wixii maal weeye, wax maal looga qastay, nin iyo laba dumarina way gelayaanbe si axaadiida inooguma timi oo u caddeeya inuu waxaan kiisii yahay. Markaa waa loo xukumi, isagii lama sugayo dhaartiisii kol haddii dacwadoodii hore la dhegaystay. Aw yamiinu, haddii kale waa isagu inuu dhaarto. Muddaca calaygu waa kan wax inkirsan ayaa dhaaranaya, ka isagu wax sheeganayana waxaa laga doonaya caddayn. Qultu waxaan idhi idan yaxlifa ama yaxlifu, kolaya laba tawjiih bay leedahay. Haddii ay sidaa arrintu tahay, isaguna bayine ma wato, markhaati ma haysto, haddii arrinku saa yahay wuu dhaaranoo calayha yaa rasuulah uu ku dhaaranoo wixii uu qaadanoo dee suu yidhi waa nin faajira, dhaarkama dhowrsanayo saasuu yidhiba, oo markaasoo uu iska qaadan, markaasoo uu la tegi, waa dhaaran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi man xalafa calaa yamiina sabrin, dhaartan oo kale yamiinu sabri ah, dacwaa taalla, ruuxii markuu bayino waayo isagii baa la laaziminaya inuu dhaarto. Kol hadduu dhaartana suu doono haba noqdee, dhaartaasaa xukumkii kuba dhammaanaya. Man xalafa calaa yamiini sabrin wahuwa fiiha faajirun, laakiin been uu ku sheegayo, in hadduu run sheegayo waciidkanima laasimaye, yaqtadicu biha isagoo ku goosanaya maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii ku goosanaya oo ku qaadanaya, laqiya allaha yowma alqiyaamati wahuwa caleyhi qadbaan, Ilaahay buu la kulmaya maalinta qiyaama isagoo cadhaysan. Bal xadiidka kolley sharaxiisa waa dheereeyey, fawaa'idda kale ee xadiidka kuba suganna aad buu u dheereeyey, waxna imika kama soo qaadi karaa, meel keliya ayuunbaan yar taabanayaa yar muhima. Iyada tan matiga inoogu sugan waa markay dacwo noqoto wixii lagu kala baxayay muqaadicu alxuquuq, waa bayinada mudaciga, taasaana horeynaysa. Jaanibkiisu kol hadduu ninkan kale gacantiisa waxay ku jiraan, dee jaanibkiisaa yar daciifo, isagaa laga doonayaa xujo adag, markhaatigii baa laga doonaya. Haddii taa la waayana waa dhaar ruuxani dhaarto. Dee kol haddii dhaar uu dhaarto, hadduu been sheegayana waa kaa waciidkan baa u yaalla, ee laakiin dee dhaartaasunbaa wixii laguma fulinaya. Ee arrintaan leeya waan yarta markaas waa fawaa'idda badan ee xadiidka kuba sugan. Intaa kale daahirkiisa waan garanaynaaye, xadiidku wuxuu daliil u yahay haddii cidi ay dacwiyeyso, xaakimkii iyo qaadigii ay isula timaado oo uu xukum rido, ruuxan xukumka loo ridayna ama markhaati beenuu la yimi, markhaati beenuu la yimi, ama dhaar beenuu dhaartay, ee isagu wixii baatinkii qarsoonaa ma oga, taas ma oga, ilaahunbaaba og. Wixii uu arkayey ee ama bayinada ama dhaartiiabuu xukumkii kuba riday, xukumkaasi xalaal kama dhigayo wixii, oo lama odhanayo kol haddii loo xukumay xalaal bay u tahay. Xaaraamnimadkii waa halkii uun, waa kan waciidkani uu xadiidka uba yimi. Markaa xukmulxaakim oo laa yubixu lilinsaani maa lam yakun lahu xalaal, waa lay xukumay xalaal. Haddaa ninku uu afuu ka qabsado dhaar beena ama markhaati beena uu samaysto, xukumkii loo rido wixii waa xaaraamtii uun, kol haddaan wixii si ahaynoo ruuxa xaakimkaa xukumkiisu shay xalaal ah markaa wax xaraam ah xalaal kama dhigo. Bal taas bay tahay oo iyagu bal waxa weeye kolley masaa-isha badan ee kale uu dhiganayana idinkaa iga doona, waa yar dheereeyey, in yar baan axaadiidan ku daraya. Kolley waa axaadiid aynu dhammaanba hore usoo aragnay. Baabulyamiini fii ma laa yamliku fi lmacsiyati wa fi lgadab. Baabulyamiini wuxuu u baabaysay ee dhaartii la dhaaranayey fii ma laa yamlik. Xadiidka aynu soo marnay xataa haddii axaadiidtii kale kuba timi, waxay tihi xataa hadduu wuxuu yahay ul yaroo caday yar yahay, waa laan yaroo cadaya waxaan uu ku qaatay, waciidkaasi u yaallaayo. Oo taasna waxay tahay waa xuquuqda dadka ay leeyihiin say u adag tahay, oo xataa shay yasiira haba noqdo, wain kaana qadiiban min araag, xadiid kaloon kan ahayn bay kuba timi. Waxaan uu ruuxan dhaartan beentaa ku qaatay hadday ul yaroo caday ay tahay, ciqaabkaa weyn iyo cadaabkaa weyn iyo dembiga kabiiradu ku dhacay, cadhada Ilaahayna waa mudanayaa. Oo ma aha un wixii weynaa, maaha wixii yaraa yaraaye ruuxuu xaq lahaaye dad lahaaye uu ku qaadanaya ama ku duudseeyey na waciidkani uu kaba imanaya. Haddaba waa dhaartii waxaanu ruuxu milkiyayn oo ruuxu waxaanu lahayn buu kuba dhaartay. Iyada hadduu yidhaaho ima kaba soo qaado Waxaanu lahayn uu kuba dhaarto wax markaas oo shay aanu lahayn buu ku dhaartay. Ama wa filmacsiya, dhaartani waaba dembiya, wax dembiya ayuu ku dhaartay. Wa filghadabi, isagoo cadhaysan buu dhaartay. Maxaa umuuraha kaba ratimaya? Bal axaadiid baa inoo iman kolley, haddii iyada tawjiiheedana waxaa laga yaabaa inaan casharka dambe raacine. Oo waxaana inoo dambeeyo kolley masaladan fii maa laa yamlik, hadduu ku nadaro ruuxu waxaanu milkeyn. Intan aan casharka ku jirnay ama de casharada inoo socda ay iman doontaayo. Wuxuu yidhi ba iminka Ilaahay wuxuu igu leeyahay neefka ama waxaa inaan sadaqaysto, wixiina isagu maba laha, dee nadarkaasi ma guntamayo. Way noo soo socotaa, tanna way shabahaysaaba taas weeye. Oo waxa weeyaan waxaanu milki u lahayn hadduu ku nadaro inuu sadaqaystu la baxo, dad kalena leh, ma guntaminba, nadarkaasi ma guntamayo. Way noo dambeeya insha Allah. Kolley labada masale inaan isku yar xidhnaa dhici karta. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa qaala xadaثna Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala arsalanii asxaabii, asxaabtaydii baa ii diray ila nabiyi sala allahu calayh wasalam asaluhu lxumlaana, anoo weydiisanaya inuuna qaado uu gaadiidna siiyo. Xadiidkii marar aan soo aragnay, isagoo intan ka dheerna aan soo aragnay, caawana laba goor buu imika halkan ku sugan yahay. Faqaala wuxu uhi: wallahi laa axmilukum calaa shayin, anigu waxaan idinku qaadayaa ma jirto. Uu dhaartay. Wawaafaqtu wahuwa qadbaanu, isagoo cadhaysan, waa alyamiin fi lghadab weeye, isagoo cadhaysanna waan la soo kulmay, laakiin wax uu haye may jirin. Wamaa cindii ma axmilukum calayhi, waa taa aynu soo maray. Oo dee hadduu leeyahay anigu idinma qaadayo wax alla waxaan leeyahay, wuxuu gacanta ku hayaana wixiisi aanay ahaynba ou leeyahay, markaa taasoo kale waaba tan halkan dhaariimo imanayso lafdiga daahirkiisu yahay. Waxaaba rasuulka Ilaahay waxa dambe u yimina dee waa xoole Ilaahay bay ahayn oo xoolihii u yimi bay ahayn oo wuxuu isagu leeyahay ma intiibuu kaba siiyey. Wawaafaqtu wahuwa qadbaan. Falama ataytu qaala wuxuu yidhi markii dambe uu dib aan ugu imi: indaliq ilaa asxaabik. Markay soo celiyeen yidhaaheen rasuulka Ilaahay waxaanu na siiyo, dee inagu dhaartiisii baan ilowsiinay, u tag asxaabtaadii oo faqul waxaad tidhaa in Allaha aw ina rasuulallahi yaxmilukum, Ilaahay kanuu idinku qaadaya gaadiidkaa qaata. Bal xadiidka horeyn marar u soo marray, imakana waxbaa inooga soo socda. Xadaثna Cabdulcaziiz qaala xadaثna Ibraahim can Saalixin can ibni Shihaabin xa وxadaثna alxajaaju qaala xadaثna Cabdullaahi bni Cumar alnumayriyu qaala xadaثna Yunus bnu Yaziid alayliyu qaala samictu Zuhriya qaala samictu Curwata bna Zubayri wasaciid bna almusayibi wacalqamata bna Waqaasin wacubaydllahi bna Cabdillaahi bni Cutbata. Waa xadiidkaynu xalayba soo maray isagoo intana. Xadiidka ifkigana marna isagoo dheer buu meelo ku keenay, laakiin meelo kala duwan buu kolba in ka soo qaatay, in yaroo koobanoo xadiidkii ka mida. Iminkana waa tan dhaartii unbuu soo qaadanaya Abuubakrine. Kullun haddaba raggaasi Suhri baa lehe marka can xadiidi Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam xiina qaala laha, markay ku yidhahdeen ahlulifki maa qaaluu, fabara'aha Allahu, Ilaahay ka beri yeelay mima qaaluu. Marka wuxuu uhi kullun mid kastoo afartaa ka mida xadaanii wuxuu igu warramay daa'ifata min alxadiid, in xadiidka kaba mida adaa isugeeyuu leeyahy. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey ina aladiina jaa-uu bilifki, aayaadkaa 10-kaa ee aayaddan kaba bilaabmaya, alcashar alaayaati kullaha, 10-ka aayadood ba Ilaahay waa soo dejiyey arrintan qisada ifkiga kuba yimi fii baraa'ati, aniga iyadoo lay beri yeelayo waxay igu sheegeen Ilaahay iga beri yeelayo. Faqaala markii taasi soo degtay aayaadkaasi ayaa faqaala Abubakrin Isidiiq baa wuxuu yidhi: wa kaana yunfiqu calaa Mistaxin liqaraabatihi minhu, wuxuu nafaqaynayey, uu masruufi jiray ninka Mistax laydhaha, isaguna dadkan ka mid ah ahlal ifki. Muxuu u nafaqaynaya? Waa qaraabadiisa, laba hooyo walaalaa kala dhe, adigu waa qaraabay ahayn xaggii hooyo ayay ka ahayn hooyooyinka qaraabadiisa uu isagu iyo dee faqiirna uu ahaa, muhaajirna uu ahaa, isagaa masruufi jiray. Markaasuu Abubakar dhaartay oo xaalo qadab weeye. Arrin kalena wallaahi baan ku dhaartay laa unfiqu, ma nafaqaynayo calaa Mistaxin shayan abadan, Mistax ninkaasa wax alla wax shay-an waa haba yaraadee shayna kuma nafaqaynayo weligayba, bacda aladii qaala liCaaishata, intii uu Caaisha hadalku ku yidhi dabadeed taasba wey. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey walaa ya'tali yaanay dhaaran ululfadli, kuwa fadliga u saaxiiba minkum idinka idinka mid iyo wasacati qannimadu, an yu'tuu ulilqurbaa weeye, inay wax siiyaan dadkii qaraabadooda ah iyo masaakiintii muhaajiriintii yaanay ka dhaaran. Ilaah baa soo dejiyey alaayata. Oo markaa maxay noqotay? Shaygan uu ku dhaartay ee wuxuu ka dhaartay infaaqii oo daaco ahaa, daaco ayuu kaba dhaartay.
Marka isagii baa laleeyahay meye taa ha ku sugnaaninee daacadii la kaalay oo arrinkaa daacadeed ka dhaaratay la kaalay oo daacadii laba kaalay. Marka haddii ay tani tahay shay daaca u kaba dhaartay oo loo diiday inuu saa ku sii jiro, dee macsiyo oo lagu dhaartaana min baabi awla ayay noqon oo lama oofinayo, waa laga tegayaa weeye. Qaala Abubakrin markii aayaddu soo degtay uhi balaa wallaahi inii la uxibu an yakfira la. Waxaa la socotay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Haddaad jeceshay Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, dee adiguna dadka kale qaladadooda iyo wixii qaladay kaa galeen u dhaafo si Ilaahay kugu dhaafo. Ilaahayba waa kaa qafuurka ah, waa dembiyadeennii buu dhaafaya, adiguna wixii lagu geystay iska dhaaf si Ilaahay adigana kugu dhaafo. Miyaydaan jeclayn in idinkaba Ilaahay dembigiina idinka dhaafo? Markaasuu yihi wallahi innii la uxibu an yakfir allahu lii, waan jeclay in Ilaahay ii dembi dhaafo. Farajaca wuu celiyey ilaa Mistaxin annafaqata, nafaqadii allatii nafaqadaas rajacna laazim iyo mutacadi buu noqdaa, uu laabmay iyo uu celiyey. Fain rajacaka allahu qur-aanka inooguma sugan, tana annafaqata mafcuulkii baan ka dhigaynaa. Wuxuu u soo celiyey Mistax annafaqata alatii kaana yunfiqu calayh, nafaqadii iyo masruufkii uu siin jiray. Wa qaala wuxu uhi wallaahi laa ansicuha canhu abadan, weligeyba kol hadday aayadani timi anuu kama siibayo ama kama goynayo. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Ayuba can Ilqaasim can Zahdami qaala, weli xadiidkani uu inagu soo noqnoqdaa isagoo waanu inoo dambeeyaa. Kunaa cinda Abi Muusa Alashcariyi faqaala, Abu Muusa Alashcari baan la joognay, qisadii hilibkii dagaaga iyo wixii imaka uu ikhtisaarsaday sheekhu. Faqaala wuxu uhi ataytu rasuula allahi sala allahu calay wasalam fii nafari min alashcariyiina fawaafaqtu wahuwa qadbaanu, waa dhaartii qadabka dhacaysay halkani. Fastaxmallahu waxaanu ka weydiisanay inuu naqaado. Faxalafa wuxuu ku dhaartay an laa yaxmilana. Uma qaala wallaahi, markii dambe xool ay u yimaadeen ee uu siiyey iyagina ay rasuulka Ilaahay dib ugu soo noqdeen ay arrintaa u sheegeen, wallaahi in shaa allahu laa axlifu ma dhaaranayo calaa yamiini dhaar waxaan kuba lagdee dhaari ku guntanto faara aan ogaado khayraha waxa aan ku dhaartay ee anaan sameeyo aan kuba dhaartay ama aan ka taga iyadoon waxaa dhaartii aanan ilaalin een ka khilaafa khayran minha inay ka khayr badan tahay, ilaa oy taasi dhacdo ataytu waxaan la iman aladii huwa khayrun wataxalaltu iyadna kafaaradeedii baan bixin. Wallah subxana wa tacala aclam.